Waxaa sii kordhaya tirada gabdhaha Soomaalida ee isticmaala dawooyinka la isku caddeeyo, laakiin dhakhaatiirta ayaa ka digaya khatarta caafimaad ee dawooyinkani ay keeni karaan oo ay ku jirto cudurka kansarka. Magaalada Hargeysa, qaar ka mida gabdhaha dawooyinka la isku caddeeyo marsada ayaa sheegay in ragga ay eedeynayaan oo ay sheegeen inay iyagu yihiin kuwo doorbidaya gabdho cadcad, dumarkana ku riixa in ay jirkooda caddeeyaan. Sagal Mustafe ayaa warbixinta nooga soo dirtay Hargeysa.
Qaar ka mid ah dumarka Soomaalida ayaa sida haweenka kale ee Afrika waxay si weyn u isticmaalayaan kareemo ah kuwa dibadda laga keeno ee laysku caddeeyo. Magaalada Hargeysa tirada hablaha iscaddeeya way badan tahay, laakiin hadafka ka dambeeya in la iscaddeeyo waxaad moodaa in habluhu ku kala aragti duwan yihiin. Qaar qurux ayay ka raadiyaan oo waxay doonayaan inay gayaankooda ka dhex muuqdaan, laakiin gabadh isticmaasha dawada laysku caddeeyo oo iyadoo codsatay inaan wejigeeda iyo magaceedaba aan qarino ayaa ii sheegtay in sababtaa isku caddaynayso ay raggu qayb ka yihiin.
Horta waxyaabo badan baan ku doorbiday, waxyaabo badanna qodob baan kaaga sheegayaa. Qodobkaasna waxa weeyaan, imika laba hablood ayaa israacay oo saaxiiba, mid way caddi, midna way madowdahay. Because labada hablood way labisteen, labada hablood inanta madow badanaa lama raaco. Marka hablihii cadaabay namada daba cararayaan kowdhi. Marka sidaa daraadeed ayaa hablaha qaarna dee maxaan ku dhahdaa ugu wacan inay iscadeeyaan marka saaxiibadeed laga raaco iyadoo madow. Marka sidaas weeyaan, quruxduna way ku jirtaa soo jiidashada. Doqon iyo habeen baa madowna horaa loo idhi. Marka waa kaa haa, because haa, iyo dee quruxda iyo soo jiidashadaba way tahay in midabkaaga aad yaro bedesho. Teeda la majority-ga magaalada imika ku nool hablaha oo dhani dee maanta mid xitaa cadaanka u dhalatay, waayo iimaalihiiba qaadayso, xataa way ismarinaysaa iyadoon ragga ina soo raacin ya. Marka sabankan la joogo tu cad iyo tu madoowa way ismarinaysaa dawada.
Inkastoo tiro badan oo haween ah ama hablo ah ay door bidayaan isticmaalka dawooyinka laysku caddeeyo, haddana waxaa jira kuwo badan oo midabkooda ku qanacsan.
Ani waxaan ka doortay horta midab marka u horeysa midabka Ilaahay dhaliyey ee madowga aan ku kalsoonahay. Dee wax dawa ah, dawadu waxay u baahan tahay lacag. Dee maadaama ardayd jaamacadda dhigatahayna, waxaan u doonayaa inaad lacag geliso dawadii ood ismariso ood isku habayso. Aniga markaa waxaa ii dhaama intaan iska fool dhaqdo, iska baxo jaamacaddayda, iskaga tago sayda naturalkayga, ayna wax lacagina iga khasaarin.
Maxaad ku dooratay adigu?
Waxaan ku doortay shaqsi ahaanta dee naftaydan ku kalsoonayo naturalka Ilaahay dhaliyey.
Ganacsiga dawooyinka laysku caddeeyo waa mid ka mid ah ganacsiyada sida xawliga ah ku socda ee faafaya, faa'iidada badanna laga helo. Ma jiro hay'ad ama maamul xakameyn kara dawooyinka halista caafimaad keeni kara, laakiin dhakhaatiirta ayaa ka digaya halista kareemada jidhka lagu caddeeyo ay keeni karaan, waxayna sheegeen in cudurrada ka dhalan kara uu ku jiro cudurka kansarka.
Haddii markaa qofku marka uu iscadeeyo, waxa uu kow dhaawacayaa inuu midab sameeyaa hoos u dhigo ama uu meeshaba ka saaro. Taasi khasaaro badan bay keentaa. Kow, jirku waxa kaloo ka qayb qaataa inuu difaaca jirka ka qayb qaato. Askariga koowaade jirka ilaaliya waa diirka ama maqaarka. Kadib marka aad dawooyinka laysku cadaynaya aada marsato, waxaa dhacaysa in jirkaagii ay ka baxdo midab sameeyey, kadibna cadceedii ay si yaroo dhib yar kuu dhaawici karto. Waxaa ka mid ah cudurrada kansarka, number one, inuu qofku ka qaadi karo. Number two, inaanu qofkii waxbaba iska difaaci karin ee wax kastoo jirkiisa soo weerara uu u nuglaanayo, sida bacteria, virus, fungus iyo wixii kale lasoo halmaara, waa jeermis, caabuq, wax wixii allaaliyo wixii kaste jirkiisa ku dhaca inuu u nuglaan karo. Waxa kalay keentaa laba, in uu jirkii u adkeysan waayo kulayl, qabow, cadceed, dab, wax allaaliyo wuxuu adkeysanayaa ma jirto.
Dhakhtar Xamse Xasan Embasi wuxuu hablaha u sheegayaa in dawooyinka halista keeni kara ee ay jidhkooda ku caddaynayaan ay ku beddeshaan burcadkii ay dumarku wakhtiyadii hore ay marsan jireen.
Haweenka waxaan uga marinaya fariin qaaliya: hablaha Soomaaliyeed hablo ka qurux badani ma jiraan, midabkoodana midab ka qurux badani ma jiraan. Dhaashigii hore iyo burcadkii ha lagu soo noqdo, intaasaana la odhan lahaa.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.